Boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan bin Cabdicasiis Al Sacuud, ayaa Khamiistii maanta isku shaandhayn ku sameeyey golihiisa wasiirada, isagoo xilka ka qaaday mid ka mid a xubnaha ugu caansanaa uguna awoodda badnaa xukuumadda. Caadil Al Jubayr oo ah wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudiga ayaa hadda laga dhigay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalkaasi, xilkaasi oo ah mid aada uga hooseeya jagadu hayay. Tallaabadan oo u muuqata mid ciqaab ah ayaa la rumaysan yahay inay salka ku hayso dilkii qunsuliyadda Sacuudiga ee magaalada Istanbul loogu geystay wariye Jamaal Khashoggi oo caan ku ahaa dhaleecaynta xukuumadda Riyaad. Khashoggi ayaa la dilay horaantii bishii Oktoobar, xilli uu xarunta qunsuliyadda dalka Sacuudiga ee ku taala dalka Turkiga magaalada Istanbul uu u tegey si uu uga helo warqado uu u diyaarsanayay aroos uu geli lahaa. Go-aanka maanta ka soo baxay boqorka Sacuudiga ayaa xilka wasiirka arrimaha dibadda loogu magacaabay Ibraahim Al Saqaaf oo xafiiska ka bedeli doona Caadil Al Jubayr oo muddo soo hayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Dilkii wariye Khashoggi ayaa toosh ku ifiyey habdhaqanka dowladda Islaamiga ah ee Sacuudiga, iyadoo horeyna loo qaaday tallaabooyin ka dhana saraakiisha lagu tuhmayey inay dilkaasi ku lug yeesheen. Maqaal uu horey Jamaal Khashoggi ku qoray wargeyska Washington Post ee fadhigiisu yahay Maraykanka ayaa si toosa ugu dhaliilay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga oo lagu tuhmayey hogaamiyaha daaha gadaashiisa ka maamula dalka Sacuudiga. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa markii u horreysay beenisay inay wax ka og tahay dilka wariyaha, balse waxaa goor dambe ay qiratay in falkaasi ay ka geysteen saraakiil aan amar ku shaqaynaynin. Riyaad ayaa ku adkaysatay dilkaasi inaysan wax luga ku lahayn qoyska reer boqor. Caadil Al Jubayr ayaa ahaa mas-uul aada caan u ah, si joogtaana u shaacin jiray hadallada dowladda Sacuudiga ee ku aadan dilkii Khashoggi, isaga oo mar xataa warbaahinta reer galbeedka ku dhaliilay siday dhacdadaasi u tabinayeen.